Maanta oo ahayd maalinta afraad ee ugu dambaysa munaasabadda Ciidul Adxa ayaa hay-adda khayriga ee Waada, islamarkaasina ka shaqaysa arrimaha khayriga, samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan, ayaa maanta waxay xoolaha udixiyada ay ku wareejisay maamulka gobolka Togdheer, taliyaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo sidoo kale kusimaha taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Togdheer iyo cisbitaaladka weyn ee magaalada Burco iyo cisbitaalka Maanka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoona ka warbixiyey deeqdaasi udixiyada ah iyo sidoo kale arrimaha samafalka ee hay-addu ay wado.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meeshii aynu ku qaybinaynay udxiyada. Alxamdulilah, waa sidii sannad walba aynu samayn jirnay ee wakhtiga udxiyada aynu xoolaha aynu qaybin jirnay. Goobtan aynu joognaa waxa weeyaan waa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Burco. Waxaa isugu yimi oo kale, sidaad og tihiin, ma garanaysaa, jeelka weyn oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis fara badan oo ma garanaysaa u baahan in ma garanaysaa ay ka qayb galaan udxiyada, iyo weliba qayb bulayskiyo ay leeyihiin oo iyaguna u baahan, ma garanaysaa, udxiyadaas inay ay ka qayb galaan, iyo dhakhtarka Maandheeye ee dadka dhibirka ka xanuunsanaya, iyo qaybta kale, qaybta TB-da. Intaasoo dhan baanu isku soo jamcinnay maanta si aanu halkan ugu wareejinno. Waa 140 neef weeyaan, Ilaahay xamdigii. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga ma garanaysaa inugu samaynayo arrintaas samayno, iyo cid waloo ka soo qayb gashayba waxaan u mahadnaqaynaa oo cid waliba ay u mahadnaqaysaa qaybtaa ay ka soo qayb galeen udxiyada inay walaalahood kala soo qayb qadaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo ayaan leenahay. Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayran.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaasha ciidanka asluubta, booliiska, kusimaha taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Burco, iyagoona ka mahad celiyey xoolaha udixiyada ah ee ku wareejisay hay-adda khayriga ee Waada.
Galabta halkan waxaanu kula wareegaynaa dhakhtarka weyn, maamulkiisu kula wareegayaa 40 neef oo adhiya, kaasoo loogu talagalay beeshinada oo aanu kala wareegayno hay'adda Ilwaada. Wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Annaga jeel ahaan waxaa nala siiyey 40 neef oo xoolaha ulxada ka mid ah. Sheekhu ma aha ama hawshani iiba ma aha mid maanta uuna, waa mid wakhti kasta timaada oo taagan, waa mid arrimaha khayriga ah uu sheekhu ka guto gobolkan Togdheer ee aanu joogno. Annagu inta aanu ognahay waa ku mahadsan yahay, khayrkeedana iyo jasaa'igeedana ummaddiisa iyo bulshadiisa uu gelinayana uu ka heli doonaa, Ilaahay xaggiisana uu ka heli doonaa. Waanu kaa guddoonnay, Sheekh Aadanow, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Halkaad ka soo saarteena, Sheekh Aadanow, hantida aad xoolahaa soo siisay dembi dhaaf iyo wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Kuwii dembi dhaaf ka helana Allaha kaa mid dhigo, adiga iyo asxaabtaada kale ee kaa gacan siisayba. Taliya qeyba buliis ahaan, haddii Ilaahay ka dhigo, Sheekh Aadan waxaan kala wareegayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 40 neef oo ari oo ciidanka boliiska ee gobolka Togdheer loo qaybin doono. Sheekh Aadan, jasakallah khayr.
Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Aadan iyo hay-addiisa Iwaada sida samafalka wanaagsan ay ka geysato had iyo goor ilaa muddo dheer gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Madaxa hay-adda Iwaada, shiikheenii caanka ahaa, aanu aad iyo aad runtii ugu baarigayno dadaalka iyo khayraadka uu soo gaadhsiiyo dalka oo uu ka qayb qaato, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay quudinta dadkaba, tanina ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Waxaana leenay cid kasta oo hay-addaasi caddaymo ka rabtaa, waa taa caddaynteedii. Dhammaan madaxdii gobolka iyo saraakiishii ciidanka o dhammi waa heegan baanu u nahay. Cid kale oo gobolka maanta wax keentayba oo soo xustay caafimaadka iyo dadkaa jilicsan ee xidhan yaa iyo ciidamada buliisku dadkay saldhigyada ku hayaan iyo iyaga laftigooduba iyo milatariga oo saldhigiisii isaga laftigiis ee dhakhtarkiisii adhigan uu wax ku leeyey. Halkan iminka 140-kaa neef baanu ku guddoonnay.
Qolo walibana inteedii ku kaxaysatay. Tanna waanu kaa guddoonnay, aad iyo aadna waanu kuugu mahadnaqaynaa adigiyo hay-addaada khayriga ah ee Iwaadaba.
Cabdiraxmaan Camaar,